Jokarka siyaasadda ninka waa bilaayo Maxamed Xaashi. Cirro madaxweyne halkaas madaxweyne ku yihi loo noqon maayaba wallahi ka hadal hadal kama taagna.
Heshiiska badbaadada dalkan oo aragnaa dalku badbaadayo, wax walba kala dhaqaaqayaan, isbeddel imanayo, waddankii kala tegay lisu soo celinayo.
Looga badbaadin lahaa odagaa waddanka haysta ee Muuse ee dictatorka noqday ee dalka maanta xaaladdu ku sugan yahay, xaalad dagaal, xaalad meel walba ololayso.
Hadday iskaashadaan, gacan bira bay ku qabanayaan gebigiisaba. Dayna Biixi xusban Kulmiyaba qaar badan buu u gacan haadiyaa oo fangareeyaa, weliba aynu ognahay.
Labada waana soo dhaweynaya ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, isbahaysiga isbahaysteen, waana ku faraxsanahay. Somaliland waxaan leeyahay doorasho u diyaargarooba. Dalkana waxaynu maanta u baahannahay inaynu farteenna ku badbaadinno.
Isbeddel doon weeyaan labadaa Kaah iyo Waddani. Markaa isbeddel doon ka raacna innagu. Yaa Muuse uma baahnin, Muuse waqtigiisii baa dhammaaday.
Heshiiskan guul baa lagu gaadhayaa. Kolley waa heshiis rag waaweyn dee ma taqaannaa baandheeyeen oo dalka tudhaale u leh, dalkana u tudhaya. Markaa waxaan dareemayaa.
Waxaan qabaa Muuse inaan cagaba ku taagnayn. Ciro keligii meel soo tagaan ka qaadi karo haddii doorasho la qabto. Ciro dan badan baa ugu jirta, sababta wuxuu ku xidhay nin mujtamac badan wata. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan hambalyeynaya.
Heshiiska ay gaadheen Kaah iyo Waddani guul guul Somaliland soo yeetay baan u arkaa. Sidaasaanay sax ku tahay inay xusban Kulmiyaba qaar badan buu u gacan haadiyaa oo fangareeyaa, weliba aynu ognahay kuwana inay iskaashadaan xaq bay u leeyihin, waa niman muwaadiniina waaye.
Arrimihii doorashooyinka in xukuumadda iyo Muuse lagu bedelayo isbeddel ku imanaya, ma aragtay heshiiska Kaah iyo Waddani?
Dabcan wuu imanaya, wuu imanaya. Inuu in safraadkaa in la xoogeeya waa waajib, in doorashada halkeeda wakhtigeeda 13-kii Noofembar lagu ballamay lagu qabto. Wasalaamu calaykum.
Isbahaysigaas Muuse meesha ma ka badbaadin, ma laga qaadi karaa haddii iskaashadaan labadaba?
Allah, hadday iskaashadaan, haddii iskaashadaan, gacan bira bay ku qabanayaan gebigiisaba. Dayna Biixi.
Heshiiskaa waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dalka maanta badbaadadiisa wuxuu ku jiraa sidii looga badbaadin lahaa odagaa waddanka haysta ee Muuse ee dictatorka noqday ee dalka maanta xaaladdu ku sugan yahay, xaalad dagaal, xaalad meel walba ololayso oo maanta ay ku soo afgo'day odaygii afarta koonaba. Marka dalka waxaynu u baahannahay maanta Somaliland sidii looga badbaadin lahaa taliskaa haysta ayay maanta guushaas aan u arkaa. Labada waana soo dhaweynaya ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, isbahaysiga isbahaysteen, waana ku faraxsanahay. Guul baan u rajaynayaa Somaliland. Waxaan leeyahay doorasho u diyaargarooba. Dalkana waxaynu maanta u baahannahay inaynu farteenna ku badbaadinno. Somaliland ishaysata, Somaliland nabadgelye iyo mustaqbal wanaagsan ku waarta Ilaahay haynooga dhigo. Dalkan waxaan leeyahay doorasho u diyaargarooba. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u rajaynayaa, guul baana rajaynayaa insha Allah. Madaxnimadana waanu ku guulaysanaynaa, waanu soo bixi doonaa insha Allah labada xisbiba.
Heshiiska Kaah iyo Waddani waxa weeyaan waa heshiis guul, guul weeye, guul. Ninkan Maxamed Xaashin waa jokarka siyaasadda, meeshuu gaadhaba waa guul. Markaa waxaan leeyahay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani heshiiska ay galeen waa heshiis guuleed. Waxaan furi saasay nimankaas ku nimankaa Cirana madaxweyne ku hay mar hadduu ina Xaashi raacay kawle. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan wallaahi u soo dhaweynaya heshiiska, aad iyo aad way ku guulaysanayaan. Xisbigan ururkan Kaahna uu guulaysanayaa, xisbigan Waddanina uu guulaysanayaa. Marka ninka ina Xaashina waa mar haddii uu soo raacay Waddani, guul bay gaadhay nimankaas. Jokarka siyaasadda ninka waa bilaayo Maxamed Xaashi. Cirro madaxweyne halkaas madaxweyne ku yihi loo noqon maayaba wallahi ka hadal hadal kama taagna. Isagii xiisanada iyagu waa iska heshiiso. Waxaan kula niman maadaalo way fahmayaan, iyagu waa iska heshiin doonaan yaa. Marka wallahi waan soo dhaweynaya heshiiska aad iyo aad.
Cabdiraxmaan waxaan u arkaa isbahaysiga uu la xidhay Kaah inuu tegey masaajid jamac badan, masaajid jamac badan buu tegey baan odhan karaa. Cabdiraxmaan dee nin taageero badan haysto oo mujtamac badan haysto oo ayuu tego, siyaasi badan, siyaasi ayuu tegey. Marka waxa weeye Muuse Waa lagaga qaadi karaa intaa iyo in kaleba, intaa iyo in kaleba. Waxaan Muuse waxba kuma taagna. Waxaan qabaa Muuse inaan cagaba ku taagnayn. Ciroo keligii meel soo tagaa inuu ka qaadi karo haddii doorasho la qabto. Haddii doorasho la qabto, Ciroo meel keligii soo tagaa ka qaadi karaa. Laakiin waxaan qabaa inay xusbiga Waddani iyo ururka iminka u tartamayo in Xaashilayo ka Ciro dan badan baa ugu jirta, sababta wuxuu ku xidhay nin mujtamac badan wata. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan hambalyaynaya. Arrinta maan jirta haddii la eegana wax badan bay ka beddeli karaa cawaaqibka maanta Somaliland ka jirta, dowladnimada ka jirta iyo hoggaan ka jirta. Wax badan bay ka beddeli karaan. Lama odhan karo waxaas iyo waxaas, wax badan bay ka beddeli karaan ma qaba.
Waan soo dhaweynaa heshiiska, aad iyo aad baan taageersannay inay labadaas isbahaystaan, ay wax wada qaybsadaan. Waan taageersanay heshiiska Kaah iyo Waddani, qaranka lagu badbaadinayo, Muusena meesha ka baxaya. Dee isbeddel doon weeyaan labadaa Kaah iyo Waddani. Markaa isbeddel doon ka raacna innagu. Yaa Muuse uma baahnin, Muuse waqtigiisii baa dhammaaday. Markaa Muuse waxaan lahayaa si dhib la nagu dhaaf. Heshiiska badbaadada dalkan u aragnaa in dalku badbaadayo, wax walba kala dhaqaaqayaan, isbeddel imanayo, waddankii kala tegay laisu soo celinayo. Markaa heshiis saasuu taageersannahay.
Heshiiskaasi waa wanaagsan, waa soo dhaweynayna. Ra'yiga iyaga waxa weeye inay heshiiyaan iyaga iyo qaar kalena ay ku soo biiraan baanu raalli ka nahay. Ilaa Kulmiya hadduu la heshiiyo diyaar baanu nahay. Dalka iyo dadkaba wixii ay ku heshiiyaan annaga odayaal ahaa waa taageersannahay. Waxay ku gelayaan suuqa isku cod iyo isku urur soo baxa iyo madaxweyne soo baxa. Waana rajeynayna inay caynkaa noqoto.
Kolley dee dalka iyo bulshada wadan bay u tahay. Ururka ka saameyntiisa imika wata iyo xisbiga mucaaradka wadada imika dadku wadato, dalkuna isbeddel badan buu u baahan yahay. Marka inay isbahaystaan oo waxaweye siyaasad cusub soo saaraan, dadka iibiya way fiicanta. Marka insha Allah waa ku bogaadayna Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad horta ururka imika ka ah isagoon xisbi weli noqon saameyntiisa waa la arkaya. Oo urur aad u saameyn badan. Xisbiga Wadanna waa xisbiga waxa weeye gobollada Somaliland dhan ka jira, markaasna saameyntiisu aad u wataa. Marka kule waa qasab inay wax badan dalka ka bedelaan. Hogaamiye inuu soo noqdo 13-ka Noofembar insha Allah horjeedaynaa. Siday u badan tahayna waa sidaa inuu madaxweyne noqon doono insha Allah.
Maanta oo kale heshiiskaasi waxa weeye waa lagama maarmaan. Waan hambalyeynayaa. Somalilandna maanta waxa weeye waxaad mooddaa in filter badan haysto oo meelo badan magaranaysaa ay heshiishku ka haysto oo qarannimadii mataqaanaa cidhiidh la gelinayo. Marka waxaan ku hambalyeynayaa cid kasta oo reer Somaliland oo arrintaas soo dhaweysa. Waxaan kaloo ku talin lahaa Mujaahid Cabdullaahi Darawalla in heshiiskaasna cadkiisa laga siiyo, la soo dhoweeyo ururka oo heshiiska lagu soo daro oo ay u tagaan isbahaysu, ay odayga u tagaan. Maanta kale maalintii mujaahidiintu maqnaan jirtay maaha. Waxa laysku hayana waxa laysu yahay baa ka weyn dalka. Markaas si loo wada difaaco waxaan odhan lahaa aad waxaan soo hambalyeynayaa labadaa xisbiga iyo ururka, mataqaanaa ururka xisbiga Waddani iyo ururka oo arrintaa ayba furay. Waxaan le aad baad mahadsan tihiin. Dee dalka waxa weeye siyaasiyiintiisa dhabtaa baa tihiin. Dalkuna badbaado u baahan yahay, si badan buu rabaa dalku in loo badbaadiyo. Kolley dee hadalka dibadda la wada keeni maayo. Heshiiskan guul baa lagu gaadhayaa. Kolley waa heshiis rag waaweyn dee mataqaanaa baandheeyeen oo dalka tudhaale u leh, dalkana u tudhaya. Marka waxaan dareemayaa insha Allahu tacaala inagoo aan cidiba heshiin baynu guul badan filayno. Ku saadaashaas ay dalka didiiro wanaagsan iyo dadka way gelisay. Kubaddina dhulkaa la dhiga, kubaddiina dhulkaa la dhiga. Marka aad baan ugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala.
Wadani iyo Kaa horta waa laba, waa xisbi iyo urur. Marka xisbiguna horta ururka Kaahna waxa weeyaan urur kule aqlabiyad buu ku leeyahay wasiiba golaha wakiilada. Marka waan soo dhaweynayaa heshiiska ay wargaleen inuu wax fiican kasoo baxaan rajeynaya.